Howlgal ay xalay ciidamada booliiska Kenya ay ka sameeyeen magaalada Nairobi ayaa waxa ay kusoo qabteen hub ay wateen koox burcada. Kooxda burcadda iyo ciidamada booliiska ayaa waxaa dhex martay israsaaseyn, iyadoona ay gacanta ay ku dhigeen hubkii ay kooxdaasi burcadda wateen ciidamada booliiska Kenya. Waxaana hubkaasi ka mid ahaa hal qori iyo weliba laba biskooladood iyo 51 wareeg oo rasaasa. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada tan Nairobi, Master Koome, ayaa waxaa warbaahinta dalkani Kenya uu sheegay in kooxdii burcadaheed ee hubkaasi gacanta ku waday ay ciidamadu kala wareegeen kadib markii israsaaseyn ay dhex martay, goobtana ay ka carareen, taasina ay sahashay inay gacanta ku dhigaan hubka ciidamada dowladda Kenya. Mudane Koome ayaa waxa uu sheegay inay ku raad joogaan kooxdii burcadaheed ee ka baxsaday gacanta ciidamada dowladda. Waxa uuna sheegay in la xaqiijiyay in kooxdaasi burcadda ah ay kasoo baxeen xaafadaha isku raranta ee magaalada tan Nairobi.